Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa waxa uu ku dhow yahay bishii labaad. Ururka Xisbullah waxay muujiyeen iska caabin xooggan oo khubarada Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale ee Carabta ay ka hadlayaan in Israa'iil aysan ku guulaysan hadafyadii dagaalkan ay ka lahayd, inkastoo madax sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo ka mid yahay Xasan Nasrallah lagu dilay dagaalada. Sheekh Naciim Qaasim oo bedelay Xasan Nasrallah ayaa wacad ku maray in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin dagaalkan. Haddaba khubarada ayaa waxay soo bandhigayaan macluumaadyada ku aadan qidada iyo godadka dhulka hoostiisa ee Xisbullah ay ku dagaalamayso. Ururka Xisbullah iyo Xamaas ayaa iyaga la aaminsan yahay inay aad u isticmaalayaan godadka iyo dhufaysyada dhulka hoostooda ah. Tanina waxay kusoo beegmaysaa 13 bilood oo ururka Xamaas uu ka dagaalamaya Marinka Gaza, laakiin waxaa la leeyahay Xisbullah waa ay ka duwan tahay. Durbaban waxaa muuqanaysa in ciidanka Israa'iil ay ku fashilmayaan hamiga dagaalkan ay ka lahaayeen, sida uu leeyahay General Yisaxaq Brik oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay. Haddaba khubarada Israa'iiliyiinta iyo weliba macadyada dirsa arrimaha dagaalka ayaa waxay warbixin ka diyaariyeen godadka iyo dhufaysada dhulka hoosteeda ee ay ka dagaalamayaan dagaalyahanada Xisbullah, una suurtageli weyday ciidanka Israa'iil inay gudaha u galaan 1 kilomitirba ha ahaatee koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba maxaa laga yaqaan godadkan waaweyn ee la aaminsan yahay inay yihiin kuwo isku xiran, isla markaasna ay adag tahayba xitaa qofkii gala inuu fahmi karo waxa halkaasi ka socda?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda warbixintan inoogu bilow waxa khubaradu ay ku bilaabayso xogtooda.
Bishii Agost 16-keedii, ka hor inta una bilaaban dagaalka lugta Israa'iil ku gashay koonfurta Lubnaan oo ay kula jirto ururka Xisbullah, ayaa ururka Xisbullah warbaahintiisu waxa ay qaadeen tillaabo kheyr caadi ah oo ay ku soo saarayaan video ay ku sheegayaan in buuraha ku yaala koonfurta Lubnaan ay yihiin hanti ay ayaga leeyihiin. Waxa ayna ku soo bandhigeen awoodooda godadka dhulka hoostiisa ku qoran iyo ku yaala koonfurta Lubnaan u dhow xuduudka Israa'iil. Gaar ahaan filimkii ay soo saareen oo ay ugu magacdareen Cimaad 4 ayaa lagu soo bandhigay qalab military iyo godad aad loo adkeeyey oo dhexdiisa ay mari karaan baabuur waaweyn, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, mootooyin iyo qalab kale oo military laga ridi karo gantaalada bulistikada loo yaqaano. Waxaana lagu sheegay ama loogu magac daray taliyihii hore Cimaad Muqniya oo Israa'iil ay ku khaarijisay weerar 2008-dii lagu qarxiyey baabuur bam lagu soo raray. Israa'iil dadka ku dhow dhow ayaa waxa ay u arkeen Xisbullah filimka ay soo bandhigtay in uu yahay mid muhiimadiisa leh. Wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ayaa ku tilmaamay filimkaasi inuu ahaa mid khatar leh, khatarna ku ah Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay agabka ay soo bandhigeen inuu u muuqday mid ka duwan godadkii hore ay Xisbullah u isticmaali jireen sanadkii 2000 iyo dagaalkii ugu dambeeyey bishii July dagaalka loo bixiyey ee 2006-dii, kaasoo Israa'iil aad iyo aad ay ugu jabtay dagaalkaas ay la gashay 2006-dii ururka Xisbullah. Waxa ayna dhalisay in baaritaan ka badan 50 la sameeyo oo wax looga ogaanayo see ku dhacday in Israa'iil ay ku guuldaraysato ama looga adkaado dagaalkaas iyo sida uu ku dhammaaday. Baaritaankaas oo dhan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey godadkii ay Xisbullah isticmaalaysay ayaa waxa uu ahaa mid fas ku noqday Dagaalka Israa'iil oo ay isticmaalaysa tiknolojiyad casri ah oo taangiye leh iyo qalab kale oo artillery leh, waxaana loogu talagalay in looga baaqsado duqeynta xagga cirka ah. Waxayna noqotay xirfadaasi godadka loo isticmaalayo mid soo jiidata dadka dagaalada ka hadla. Waxaana muuqata dagaalka hadda lagu jiro in su'aalihii oo kale ay keeneen: sidee Xisbullah ay godadkeeda faraha badan leh ee dhulka hoostiisa yahay, dhulka hoostiisa ay u horumarsan yihiin, sidee u isticmaashaa Xisbullah godadkaas marka ay timaado dagaalka ay kula jirto Israa'iil, iyo in godadkan la isticmaalayo uu noqday agab hortaagan dagaalka lugta ay kusoo gashay Israa'iil oo aanan la filaynin in Israa'iil ay ka gudbi kartaba.
Waaya, marka maxaa laga sheegay marka tabta loo sameeyey godadkan oo ay ku dheehan tahay baa laleeyahay waayo aragnimada iyo xaaladaha kale ee ay dagaalkan u adeegsanayaan Xisbullah godadka?
In godad lagu isticmaalo dagaal ma aha wax cusub. Waxay tahay xirfad military oo muddo dheer la isticmaali jiray. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, waxa ay tilmaamayaan dadkii Assyrianka la oran jiray ayaa godkii ugu horreeyey qoday si ay u jabiyaan cadowga magaalooyinka sida adag difaac ooga dhistay. Waxayna isticmaaleen in ka badan 4000 oo sano ka hor. Assyrianka deegaanka ay joogi jireen waa dhulkan Sham la yidhahdo wey. Dhulkan Shamna waxaa ka tirsan, waad ogtahay, Lubnaan. Dagaalada casriga ah sidoo kale waa lagu isticmaalaa godad. Xaddiga iyo qotada dagaalada ururada aan dowliga ahayn oo u isticmaalayaan iyo xirfadahan dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqdaa iyo godadka la isla isticmaalayo ayaa hadda waxaad moodaa in ay noqdeen dhinacyada isticmaalaya in ay siiso awood iyo agab ku riixaya dhinaca awoodda daran in godadka uu isticmaalo xirfad ahaan, sida awoodda cadowga ee baaxadda leh iyo teknolojiyada leh ku noqota mid mucjise iyo fajicisa ah, si looga baaqsado dagaal toos ah, dhinac tabar daran iyo dhinac xoog badan inay ishaleelaan. Natiijada marka waxay noqotay godadkii in la casriyeeyo, awooddiina inay isu dheelitiranto. Waxaana noqotay xisbiga in uu awood u yeesho in aan la saadaalin karin sida uu isu difaacayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo ciidankiisa meelaha ay ku sugan yihiin. Isticmaalka godadka kuma xadidno oo keliya dagaal nooca, waxaa iyadana qayb ka ah baa leeyahay in wadamada laba ciidan iska hor keena, haddii dhinac uu arko ciidankiisa in uu isleeyahay khatar ayaa geli karta, ayuu godad qotaa ama dhufeyse qotaa. Laakiin godadka dhinaca qodanaya ayaa waxa uu isticmaalayaa si weerarka dhinaca caaboon uu u jabiyo. Tusaale ahaan, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Ukraine ayaa godad qodanaysa. Waad ogtahay Bakhmut wixii godad ay ka qoday iyo inta biloodoo lagu dagaalamayay. Waxaa sidoo kale 1950-kii, qarnigii lasoo dhaafay, dagaalkii Kuuriyada ka dhacay lasoo afjaray ama xabad joojinta aan ku dhammaan 1953-dii, labada Kuuriya ayaa waxa ay isku afgarteen aag ciidanka ka xaagan. Laakiin mar dambe ayaa labada dal, Kuuriyada Koonfureed waxa ay heshay afar god oo qarsoodi ahaa oo Kuuriyada Waqooyi ay ka qoday dhulkii ka caaganaa militariga oo ku soo dhowaaday meeshii askartooda joogtay. Lafagurayaasha waxa ay ku sheegeen markii la arkay godadkaasi waxay noqotay fajiciso ku noqotay Kuuriyada Koonfureed. Godadka marka waa xirfad weyn oo agab military ahaan loo isticmaalo, istiraatiijiyadda dagaalkana qeyb weyn ka ah, sida loo isticmaalana ay kala duwan tahay marka la fiiriyo dagaalada kala duwan. Hadda marka la fiiriyo dhulka siduu yahay, Oogada dhulka siduu yahay, cadowga hubka uu haysto, howlgallada qaabka loo isticmaalayo iyo hadafyada dagaalka laga leeyahay, waxaasoo dhan ayaa waxaa door ka qaadanaya godadka la isticmaalayo. Godadkan ugu dambeeyey ay isticmaalayaan ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee ka dhanka Israa'iil waxay u muuqdaan inay yihiin godad aad u ballaaran, aad u miriqsan. Ciidanka Israa'iil godadkii ay filayeen inay Xamaas haysato kuwa ka khatarsan inay Xamaas leedahay ayaa la ogaaday. Haddana Lubnaan dagaalkan lagula jiro waxay horseedeen in Israa'iil ay la yaabto qaabka loo isticmaalayo godadkan oo xirfadii dagaalka iyo istiraatiijiyadda dagaalka ee difaaca ee xooggeeda Israa'iil ay la yaabtay.
Waa gartay. Israa'iil waa la yaabtay baa tiri. Marka khubaradooda maxay sheegeen oo gaar ahaan godadkan ay ka sheegeen ay isticmaalayso Xisbullah?
Eyal Weizman oo ah nin u ololeeya nabadda, islamarkaasna buug ka qoray ku sheegay dhulka hoostiisa, ayaa waxa uu tilmaamayaa in ciidamada Israa'iil ay mar walba awoodda ay saaraan sidii ay xoog ku yeelan lahaayeen marka ay timaado diyaaradaha, gaar ahaan dhulka ay xoogga ku haysato. Marka la fiiriyo xirfadda iyo teknolojiyada Israa'iil ay isticmaalaysa aad u sarreysa, ayaa waxaad moodaa hadda inay ka hor timid in ururadan iska caabinta wada ayaga lafirkooda inay khibrad weyn u yeeshaan sida godadka loo qoto, kana faa'iidaystaan dhulka hoostiisa, kana dhigaan agab lagu bedeli karo awoodda ballaaran ee Israa'iil meesha ka saarta, agabkooda militariga iyo ciidankoodana ka badbaadiya duqeynta ciidanka Israa'iil. Waxa ay ka dhacday marinka Gaza, haddana waxay ka socotaa koonfurta Lubnaan. Sanadkii 2018-kii Israa'iil ayaa weerar waxa ay ku qaadhay ay ugu magac dartay Gaashaanka Waqooyi, oo ay ku sheegtay hadafku inuu yahay inay burburinayso godadka ururka Xisbullah. Waxay ka gudubtay xuduudka, waxaana dhacday baa leeyahay Israa'iil in lix weerar ay qaadhay inay heshay godad 40 mitir qotadooda uu yahay, boqolaal mitirna ah oo Israa'iil gudaheeda ku yaala. Wixii markaas ka dambeeyey cilmi baarayaasha waxay aad u xiiseynayeen inay daraasaad ku sameeyaan godadka ay Xisbullah samaysato. Macluumaad xaqiiqa ah sideedaba lagama hayo qotada iyo dherarka iyo qaabka iyo nooca ay yihiin godadkani. Hase ahaatee macluumaadka la hayo iyo daraasaadka la hayo ayaa waxay muujinayaan godadkani inay u dhexeeyaan 40 ilaa iyo 60 mitir oo qoto ah, ilaa iyo 45 kilomitirna uu dherarkooda yahay. Xisbullah ayaa sanado badan wixii laga soo bilaabo 2006-dii dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah oo Israa'iil lagu jabiyey, wixii ka dambeeyey dagaalkii July la oran jiray, waxa ay diyaarinaysay qorshayaal ay oga hor tegayso awoodda Israa'iil ee xagga cirka ah, si markay ugu yaraato ay isugu dheelitirmaan. Godadka ayaa waxay u muuqdaan baa la yidhi inay lafdhabar u yihiin nidaamka difaaca ururka Xisbullah, sida laga soo xiganaya cilmi baaristan uu sameeyey maxadka la yidhahdaa Alma oo la daabacay 2021-kii, cinwaankiisuna uu yahay Godadka Dhulka Hoostiisa ah, ayaa lagu sheegay in Xisbullah ay hadda leedahay godad badan oo miriqsan oo aad u fara badan oo boqolaal kilomitir ah oo xataa soo gaaraya xuduudka Israa'iil, qaar ka midana xataa ay gelayaan waddanka Syria gudihiisa. Godadkaasi ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin magaalooyin dhulka hoostiisa ah, waa sida hadalka loo dhigay, oo dhab ahaantii lagu hayo gantaalada faraha badan leh oo ay ururka Xisbullah haystaan, sida uu safiirka Iiraan ku sheegay markii uu ka hadlayay filimkii Cimaad 4 oo ururka Xisbullah soo bandhigeen. Godadkani ayaa waxa ay talis u yihiin iyo meesha laga hago dagaalka iyo isbitaalada askarta ka dhaawacanta ururka Xisbullah meel lagu daaweeyo, hubka lagu kaydiyo iyo rasaasta gantaalada laga rido. Isla markaasna waxaa loo isticmaalaa godadkaasi In aanan la garan karinba meesha laga galo iyo meesha laga soo baxo, si kasta aad u raadiso, waana dhib badan tahay in la ogaadaa godadkaas oo diyaarad lagu ogaadaa, ciidankii tagana aynan kasoo noqonba.
Waaya Maxamed, marka ma waxaa jirtaa cid gacan ka siisay Xisbullah dhismaha godadkan la yaab kale, mise iyagaa hindistay?
Xarunta dhexe ee daraasaadka Israa'iil ee Alma la yiraahdo ayaa waxay ku tilmaamaysaa godadkan faraha badan leh isku xiriirsan in ay leeyihiin saddex howlgal oo udub dhaxaad u ah oo muhiim ah. Xisbullah xarunta looga taliyo ee ku taala koonfurta Lubnaan, waxay kaloo yihiin meelo ay ku difaacaan koonfurta Lubnaan, waa godadka laga hadlayaa. Waxay kaloo yihiin meelo lagu kaydiyo agabka iyo saadka oo ku aadan baa laleeyahay gobolka Bikaac. Cilmibaarayaashan Israa'iil ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin godadkan Xisbullah ama mashruuca godadka in ay wadajir oga shaqeeyeen ururka Xisbullah iyo khabiiro ka yimid Kuuriyada Waqooyi wixii ka dambeeyey sanadka 2000. Sida laga soo xiganayo ilaha qaarkood, waddankan Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo kuma jirto meelaha Maraykanka uu galgalka ku leeyahay ama ka tirsan wadamada uu la taliyo ama uu taliyo. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxa weeye waddan khibraddiisa ay aada u fog tahay, sida loo dhiso difaaca dhulka hoostiisana aada ugu dheereeya, isla markaasna tababara ciidamada gaarka ee ururka Xisbullah ee godadka ka shaqeeya iyo sida loo naqshadeeyo godadka iyo teknolojiyada loo baahan yahay in godadkaasi laga shaqeynayo. Macluumaad fara badan iyo daraasaad badan oo la sameeyey oo ay ka mid tahay mid lasoo saaray maxadka daraasaadka dagaalada casriga ah bishii February 2024-ka ayaa lagu tilmaamay in Xisbullah ay godadkan dhisidooda ay bilowday horaantii 1980-meeyadii, markii Israa'iil ay xoog ku gashay Lubnaan sanadkii 1982-dii. Wixii ka dambeeyana ay ballan qaaday xisbiga ama in uu isticmaalayo xisbiga awood u dhiganta midda ugu fiicana wax la isaga caabin karo. Godadkii uu ku bilaabay uga ahayn godad aad u mataqaanaa u casrisan, laakiin hadda sida muuqata godadka uu isticmaalayo waa godad ka yaabiyey ciidamada Israa'iil. Waxaana lagu qasbay dagaalkii 2000 Israa'iil inay kasoo gurato koonfurta Lubnaan. Dagaalkii 2006-diina waa lagu jebiyey, waa looga adkaaday. Midka hadda socdana, sida Naciim Qaasim oo hadalka u dhigayana, waxaa xaqiiqa buu leeyahay inaan Israa'iil jebinayno.
Waa gartay, waayahay. Marka waxtarka godadkan maxaa laga sheegay?
Marka la fiiriyo cilmiga daraasaadka dhulka koonfurta Lubnaan oo dhul buuraley ah, waxa uu fursad u siinayaa ururka Xisbullah in ay godadka ay qodayso ay ka duwanaadaan kuwa marinka Gaza. Sida uu nin khabiira ku qoray wargeyska waddanka Faransiiska kasoo baxaya la yirahdo The Liberation, ayaa waxa uu tilmaamayaa godadka lagu sheego in ay Xamaas ka qodatay Gaza waa godad yaryar marka la barbar dhigo kuwa Xisbullah. Gaza godadkeeda ciid jilicsan ayaa laga qoday oo nugul, laakiin dhinaca Xisbullah godadka ay qodanayso waa kuwo laga dhex qodayo buuro dhagaxa ah. Buugga uu Eyal Weizman qoray waxa uu ku tilmaamayaa godadka sida loo qodayo, ilaa iyo 12 mitir ayaa maalintii la qodi karaa godka Gaza lagu qorayo iyadoo gacan lagu qodayo, laakiin Xisbullah waxay u baahan tahay agab aad u fiican iyo mishiino, shaqaduna waxa ay noqonaysaa mid dhowr bilood qaadata. Marka laga gudbo in godadkaas qodidiisa ay dhib badan tahay, Xisbullah godadkeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana weeye godad aad iyo aad u huban, mana la isku dayi karo in laga burburiyo xagga cirka.
Macluumaadka laga ogsoon yahay iyo cawaaqib ka dhalan kara godadka noocaana hadday Israa'iil isku daydo in ay soo gasho, Israa'iil waxay doorbidi lahayd in dagaalka cirka ay ku guulaysato iyo diyaaradaha droniska ee casriga ah oo aynu u baahan ciidamo. Laakiin xaaladda hadda soo food saartay ee xagga godadka kasoo food saartay iyo godadkan sida hubka loo isticmaalayo ayaa waxaa muuqata dagaalka cirka inuu waxtarkiisu uu nuxuus noqday. Waxayna Israa'iil u baahnaanaysaa in ay lug ku gasho deegaanadaas, howlgallada dhulkana ay dhul ku qabsato. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ogaatay dagaalkii 2006dii inay adag tahay in Xisbullah dhulka ay maamusho ee godadka ku yaalaan in si sahla lagu tago. Waxaa Weizmann uu sheegayaa Lubnaan ayaa gacanta sare yeelatay marka ay timaado dagaalka lugta. Israa'iilna waxaad moodaa markay cirka timaado ayay awood leedahay. Labadaas awoodood ayaa hadda isu dheelitirmay. Laakiin dhibka meesha ugu weyne yaallaa waxay tahay, sida khabiirka uu sheegayo, godadkan ayaa waxa ay Israa'iil ku noqdeen oodin wadnaha uga taala oo sida wax looga qabta ay adag tahay. Waxa Israa'iil marka ku dhaqaaqday inay dhisato difaac derbiye ah. $3 bilyan ayay ku qarash garaysay inay silgyo iyo xuduudka oo dhan derbi ka dhisto. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax khiyaali ah, maadaama godadkan ay kasoo hoosduri kara, laga soo hoosdusin karo godadka hoostiisa. Waxaad moodaa shaqada godadka ee dagaalkii July lagu jebiyey Israa'iil in ururka Xisbullah ay khabiiro ku noqdeen sida ay uga gabadaan awoodda ballaaran ee xagga cirka, sida Weizmann hadalku dhigayo.
Waa gartay, Maxamed. Marka iyadoo laga shidaal qaadanayo dagaalkii 2006dii dhacay oo Xisbullah gacanta sare ay yeelatay, maxaa hadda lagu ogyahay marka sida dagaalkan hadda socda Xisbullah ay uga faa'iidaysanayso godadkaasi iyo dhufaysada dhulka hoostooda?
Xisbullah ayaa howlo badan ku qabsata godadkan ay qodatay. Dagaalka marka ay timaado waxay u isticmaashaa weeraro gaadma ah, waxa ay qaadhaa weeraro ka dhanaa ciidanka Israa'iil, gaar ahaan baabuurtooda qafilan iyo dabaabaadka. Waxaana la sheegay in dagaalkii 2006dii ay ciidanka Israa'iil ku hoobteen labada tuulo ee kale ah Binti Jabayl iyo Maruun Arras. Waxaana dagaalkaas 2006dii sheekooyinkiisa ka mid ahaa in dagaalyada Xisbullah ay ka soo baxayeen godadka, burburinayeen iyaga oo si deg deg ah howlgalladooda u fulinaya, islamarkiina mirqaya. Taasna waxaa lagu tilmaamay xasuuqii taangiyada. Godadkaasi Xisbullah ay isticmaalaysay ayaa waxa uu ahaa mid laga ridayo ilaa iyo 1500 oo gantaal maalintii. Aad ayay ciidanka cirka Israa'iil ugu adkaatay inay ogaadaan godadkaas meeshay ku yaalaan. Godadkaasi nidaamka GPS-ka ama lagu ogaado buqcadda ay hubka yaalaan godka hoostiisa kuma shaqaynayo. Waxaa sidoo kale adkaanaysa in sida ay naqshadaha u sameynayaan iyo qaabkay u sameynayaan inuu yahay qaab gacanta ah oo qalin iyo warqad isticmaalayaan. Xogtooda sida lagu helo waa adkaanaysaa. Godadkii marka awood waxay u siiyeen Xisbullah agabkooda militariga, cunadooda, qalabkooda, gantaaladooda, biyahooda, dagaalyahanadooda in ay dagaalka wadaan muddo dheer, isla markaasna aanan cidna waxba ka qaban karin. Waxaana Israa'iil ay filaysay marka ay weerarkaasi qaadaysay 2006dii in koonfurta Lubnaan ay ka heli doonto tendhooyin ay askari dhex jiifaan oo qoryaha Kalashnikovka sita. Laakiin sida uu u dhigay mid ka mid a askartii ka dagaalantay 2006dii, waxa uu yiri: waxa naga yaabiye waxa weeye albaabada godadka laga geliyo waa bir aad iyo aad u adag, godadkana waxay noqdeen kuwo aad u miriqsan, sidii lagu burburiyey inay adag tahay, gantaalada iyo agabka dhex yaalana oo dagaalyahanadana ay ahaayeen kuwo aad u tababaran, wax lamida weligeen ma arkin buu yidhi.
Abril 2014-kii ayaa macluumaad daraasaad ah oo ay sameeyeen hay-adda qiimeysa khatarta kasoo foodka leh dagaalada Maraykanka uu leeyahay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in godadkani ay door muhiima ka qaateen guushii Xisbullah ay ku gaartay 2006-dii dagaalka ka dhanka Israa'iil. Haddana waxaa loo tixgelinayaa godadku inay yihiin Xisbullah difaaca ugu muhiimsan iyo qorshaha ugu weyn, waxaana muuqata in ay maalin walba ka faa'iideysanayaan godadkaas, waxyeelada iyo dagaalkana ay ka noqdeen mid ka difaacaya hubka casriga ah iyo macluumaad ururinta casriga ah oo ay Israa'iil isticmaalayso iyo hubka ay isticmaalayso. Godadkaasna waxaa la sheegay in duqeynta xagga cirka ay u adkeysan karaan iyo duqeynta xagga artilleriga ah. Natiijadana waxay noqotay in ciidamada Israa'iil ayna awood u lahayn in ay gaaraan hadafyadii ay ka lahayn dagaalkaas. Waxaana muuqata oo muhiim ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah ay tahay hadaf aan la gaari karin ama awooddiisa in la burburiyo, sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan qiimeeya dagaalada ee Maraykanka.
Waa garta. Waayahay, gunaanadkii barnaamijkan ku jirnaa. Hadda dagaal baa socda, Maxamed. Dagaalkanna waa dagaal aad u culus. Sidaynu xusnay, 2 bilood buu ku dhow yahay. Israa'iil hadafkii weli ma aysan gaarin. Khubarada Israa'iilita markaa ma ka hadleen dagaalkii hore? Waynu garanay 2006-dii iyo kii 2000 dhacay. Kan hadda sida Xisbullah ay ula falgelayso dhanka duqeymaha lagu hayo iyo weerarada lagu hayo iyo Israa'iil ku andacoonaysa inay waxyeello weyn u geysatay ururka Xisbullah iyo godadkan laftigooda, sida hadda dagaalkan u adeegsanayaan, ma laga hadlay?
Khabiirka la yidhahdo Isaaq Brik oo ah nin generaal ah oo howlgab ah oo ka tirsanaan jiray ciidanka kaydka Israa'iil, isla markaana la taliyo u ahaan jiray Netanyahu, wax badanna ka qora kana hadla xaaladda dagaalka ee hadda socota, sheeganaya dhowr goor in Israa'iil ay dagaaladan ku fashilmayso, ayaa waxa uu qiyaasayaa, sheegayna Sebtembartii lasoo dhaafay, in dagaalka Israa'iil ay rabto inay Lubnaan ku qaadho uu noqon doono, sida uu ku qoray wargeyska Haaretz, mid ciidanka Israa'iil khasaaro badan ay kasoo gaarto, maadaama 20 sano ka hor ay awood u waayeen in ay dagaalkaasi kaga adkaadaan 2006-dii Xisbullah. Haddana lagama baaqsan karo in ay gelayaan dagaal la isku riiqdo oo god dheer ku rida Israa'iil marka ay timaado dagaalkan ay hadda waqooyiga ka qaaday ee ka dhanka ah ururka Xisbullah. Ciidanka Israa'iil wuu ogsoon yahay, buu yiri ninkan khabiirka ah, xaaladda jirta, waxayna u muuqataa in ay howlgallada ay hortebinta siinayaan ay tahay in ay helaan godadka Xisbullah ay leedahay, kuna qasbaan dagaalyahanada Xisbullah in ay ka gudbaan webiga Litani. Arrintaasna waa howl aad u dhib badan. Shakina kuma jiro ciidanka Israa'iil in ay rabaan inay meelahaas gaaraan, laakiin sida Andres Craig oo ah professor daraaseeya arrimaha difaaca kana tirsan jaamacadda Kings la yirahda ee magaalada London ku taalla ayaa waxa uu aaminsan yahay burburinta godadka Xisbullah inayna howl sahlan ahayn. Waxa ay filaysa Israa'iilna ay ka duwan yihiin. Marka la fiiriyo Israa'iil godadka ay heshay ilaa hadda ma aha kuwo ay isku dayi karto inay dagaalkan ku joojiso ama wax weyn ku hesho, sababtoo ah godadka iyo qaabkay u samaysan yihiin ayaa weli waxa ay yihiin kuwo khatartooda ay aad u ballaaran tahay marka laga gudbo duqeynta waalan ee Israa'iil xagga cirka ka isticmaalayso. Craig ayaa waxa uu sheegayaa Xisbullah godadkan ay qodeen ayaa saddex nooc loogu dagaalamaa. Mid waxa weeye godad oogada sare jooga oo loo isticmaalo in agabka militariga iyo gaadiidka ay maraan, diyaaradaha waa burburin karaan kuwaas, buu yiri. Godad ka hooseeya kuwaas oo hubka iyo rasaasta lagu kaydiyo. Qaybta saddexaadna waxa weeye Kuwo ilaa iyo 60 mitir dhulka hoostiisa ah oo ay adag tahay xataa inay biyo gaaraan, ciidanka cirkaba ha joogtee. Marka la fiiriyo kharashka faraha badan ee ku baxaya burburinta godadkaas, marka ay timaado agabka gantaalada iyo hubka loo baahan yahay, howlgallada lagu bartilmaameedsanayo xaruntii madaxtooyada u ahayd ama taliska u ahayd Xisbullah ee 2023-kii, 2024-kii bishii Sebtembar 23-keedii horseeday in la dilo hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah, waxay ahayd wax dhif ah. Laakiin marka la fiiriyo sababo badan aawadood, ciidanka Israa'iil waxa ay isku dayayaan inay istiraatiijiyad cusub la yimaadaan oo ah in aynan raadin inay godadka burburiyaan, in ay isku dayaan inay godadka ayaga la wareegaan oo ay u isticmaalaan godadka ururka Xisbullah si ay agabkooda militariga iyo taangiyadooda banaanka lagu dhalaalinayo ay godka hoostiisa ugu dhuntaan.
Waaya, waan u imaan doonaa su-aasha iyo qaybta ugu muhiimsan ee ah muuqaalada ay soo gudbiyeen ururka Xisbullah. Laakiin sideedaba, Maxamed, dagaalada casriga ah iyo godadkan la adeegsado oo dhulka hoostiisa kaydka laga dhigto, lagu dhuunto, lagu diyaar garoobo, weerarada laga qaado, sidee iskula jaan qaadaan?
Machadka dagaalada casriga ah ee dalka Maraykanka waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay rabto inay isticmaasho godadka Xisbullah si ay gaadiidkeeda dhulka hoostiisa u marsiiso, kana faa'iidaysato, kagana dhuumato khasaaraha kasoo gaaraya safka hore ee dagaalka. Hase haatee istiraatiijiyadaasi ayaa aada u dhib badan, waxayna u badan tahay inay tahay mid khiyaali ah, sababtoo ah godadkaasi sida Xisbullah looga saaro ayaa dhibba noqonaysa iyo siday ula wareegi lahayd. Craig ayaa waxa uu tilmaamayaa marka laga gudbo godadkani in ururka Xisbullah ay awood dheeraada siinayaan. Ma aha oo keliya inay awood godadka keliya ku leeyihiin, sidoo kale Xisbullah wixii ka dambeeyey dagaalkii bishii Juulaay 2006-dii waxa ay la yimaadeen awood ballaaran oo ciidankooda waxa uu gaarayaa 100,000 ka badan, wuxuuna isku hadlaynayaa teknolojiya casri ah, gantaallo, diyaarada aan duuliya lahayn, drones loo yaqaano, iyo in ka badan 150 gantaal. Waxaasoo dhan waxa weeye fogaan kala fog ayay gaarayaan. Waxay xataa leeyihiin gantaallo maraakiibta kalena. Waxaa intaas dheer baa laleeyahay in ay leeyihiin ciidamo khibradooda aada u sareyso. Ururka Xisbullah marka la fiiriyo in ay hadda la imaanayaan xirfado cusub oo ay tijaabinayaan nidaamka difaaca cirka Israa'iil sidii ay oga gaban lahaayeen ama ku khayaami lahaayeen. Waxaana tusaale cad oo abaan leeyahay weerarkii ay ku qaadeen guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku yaalay Qasriya. Waana dhib badan tahay in diyaaradaha ay soo ridayaan laga hortago, waxayna ka mid tahay waxyaabaha casriga ah oo ay Xisbullah la timid. Gantaaladoodii sida looga hortaga ayadana soo adkaanaysa. Dagaalka ayaa hadda waxaad moodaa Xisbullah in ay noqdeen urur ka xirfad badan kana awood badan dowlado.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, muuqaaladan ay soo bandhigeen ururka Xisbullah godadka ku saabsan maxaa laga dhadhansan karaa? Maxay soo bandhigeen?
Xisbullah ayaa waxa ay soo bandhigtaa sawiro ay ku muujinayso diyaarado aan duuliyo lahayn in ay ku kor duulaan Israa'iil, Israa'iilna ayn waxba ka qaban karin, macluumaad ka soo ururiyeen agabka rayidka, kuwa militariga, kuwa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa. Godadka keliya ma aha istiraatiijiyada go'aanka ka gaaraysa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Macluumaad ururinta Xisbullah ayaa hadda waxa u noqday mid khatartiisa leh, isbeddel weyna ku keenay nidaamkii dagaalka ee la aqoon jiray. Waad aragtaa filimka ay soo duubayaan magaalada dushooda inta ku duubaan agabkii sawirada lasoo qaato oo aad moodo inaad video ka fiirsanayso, Kadibna lagu tusayo gantaaladii inta lagu jiheeyo lagu burburinayo goobaha ay Xisbullah burburiso. Intooda badan waa goobaha militariga, xeryaha militariga, warshadaha militariga, agabka militariga, tareemada wada, kaydka militariga meelaha u yaallo, maraakiibta militariga iyo dekadaha militariga iyo agabyada kale oo ay haddana waxay ku dartay goobaha kale ee wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda ciidamada sirta gudaha, wasaaradda ciidamada sirta dibadda ee Mossad loo yaqaano. Dagaalkan marka waxaa laleeyahay Xisbullah iyo awooddeeda iyo xirfadda ay isticmaalayso waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda kusoo kordhay xirfadda dagaalka, waxayna fajiciso ku noqotay dadka daraaseeyey arrimaha dagaalka iyo awoodda ay u diyaar garoobayso oo ay qaadayso weerar gaadma ah oo xataa safka hore inta ka gudubto ciidanka Israa'iil ee gadaal jooga ku noqday qarow iyo sas iyo nax iyo farakanaxyaal. Waxaadna la sheegayaa warbixinadii ugu dambeeyey in ciidanka Israa'iil Lubnaan dagaalkan lugta uu ku noqday mid aad u culus. Israa'iilna waxay doonaysaa inay dagaalka soo afjarto si ay u yarayso khasaaraheeda. Khasaaraha haddii uu sii socdana waxa uu noqonayaa mid dhiiqo weyn Israa'iil lugaha u geliya marka ay timaado waqooyiga.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.